Ee mara deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale labada Shabeelle ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu fatahaad horle ka sameeyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ku nool degmada Buulobarde ayaa waxa ay sheegeen in xaafadaha webigu fatahaduhu ka geystay ay kamid yihiin Indhaceel iyo sidoo kale Bagacbeeso, waxaana badi barakacay dadkii deganaa si ay uga badbaadaan khasaaraha ka dhalan kara fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle. Fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu ka sameeyey Buulobarde ayaa waxaa la sheegay in ay jartay wadooyinka bari ee magaalada, islamarkaasna dadka qaarkood ay ku go'doonsan yihiin xaafadaha bari ee magaalada. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu horay fatahaad kaga sameeyey deegaano ka tirsan degmooyinka Beledweyne, Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, iyada oo dadkii deeganaa deegaanada uu webigu fatahaduhu ka sameeyey ay ka barakaceen. Waxaa socda gurmad iyo dadaallo lagu samata bixinayo dadka ku dhaqan deegaanada hor kale ee uu webigu fatahaadu ka sameeyey, waxaana gurmadkaasi wada maamulada ka haramiya meelaha uu webigu fatahaduhu ka sameeyey ee ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana weli isa soo taraya cabashooyinka kasoo yaraya dadka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo u muuqda in aysan ku filneyn gurmadida iyo sidoo kale gargaarka la gaarsiiyey. Dadka ayaa dalbanaya in gurmad la gaarsiiyo si looga samata bixiyo saameynta uu fatahaduhu dadkaasi u geystay, iyagoona sheegaya in weli gurmadka la gaarsiiyey aysan noqon gurmad ku filan. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.